Xidhiidhka kubadda cagta maamulka SSC Khaatumo waxaannu dhisannahay muddo 8 bilooda. Waxaa noo qabsoomay oo aannu ku guulaysannay in aannu dhammaan deegaanka SSC Khaatumo aannu gaadhsiinno xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo. Waxaannu qabannay 19 koob oo aannu qabannay bishii Ramadaan, oo aannu ka qabannay caasimadda, degmada Yagoori, Taleex, Xudun iyo degmooyin kale. Waxaannu ku guulaysannay wiiggan la soo dhaafay inaannu qabanno tartankii ugu meeqaabka sareeye deegaanka SSC Khaatumo, oo aannu u qabannay shan degmo, iyadoo aannu ku shaqaynayno siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda SSC Khaatumo.
Runtii waa habeen taariikhi ah oo wasaaradda iyo xidhiidhka kubadda cagta ay u qabsoontay shaqo weyn, shaqadaasoo muddo laga soo shaqaynayay. Runtii markii wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada aanu nimid, waxaa jiray xidhiidhka kubadda cagta, laakiin maamul daadejin kale ma jirin. Markii aanu nimid, waxyaabihii hortaminta aanu ka dhiganay waxay ahayd in ugu horrayn la sameeyo oo la abaabulo tartanka maamulka SSC Khaatumo. Runtii waxayna ahayd caqabad weyn oo maamulka SSC Khaatumo hortaagnayd si uu uga qayb noqdo horyaallada heer federaal ee dowladda federaalku qabato.
Ka bacdi, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda lagu maamuusayo tartankii gebagaboobay SSC Khaatumo degmooyinkeeda iyo dhallinyaradii ku baratantay ee ku guulaysatay inay dhammaystiraan oo muujiyaan xirfaddooda. Waxaan u hambalyaynayaa labadii kooxood guud ahaan, horta intii ka soo qayb gashay, dhallinyaradii ka soo qayb gashay ee shanta degmo iyo gaar ahaan labadii kooxood ee finalka yimid, degmada Ceerigaabo iyo degmada Buuhoodle, oo ku guulaystay tartanka 2024-ka. Xidhiidhku kubadda cagta wuu xulaya, aan filaya xulkii SSC Khaatumo. Xulka halkaa laga xulo guusha Soomaaliya ee kubadda cagta keeni doonaan rajaynayaa. Idinkaale hadal badan ma raba inaan galo, inaan idiin hambalyeeyo, idinku mahad celiyo, idinkii intii qabanqaabisay baan u soo istaagay. Aadna waa u mahadsantihiin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.